Idinka idin anfacaya, idin siinayana waa hodhanina. Waxaan Burco faraya oon Cerigaabo faraya oo aan Hargeyso faraya inaynaan waxaa ku degdegin, hadafkeenuna uu yahay ama kursiga ama deegaanka nooga baxa. Beenaale ma nihin, ajenda kale ma wadano, bahayii doorco lama nihin, dhulkooda deegaan lama nihin. Iyagu haddayna necab yihiin, waxa wax naca laangaabka laandheeraynu nahay. Ma ciilanin hadday reere ciilan yihiin, Dir iyo Daarow, Digil iyo Mirifle, Soomaali, Nebi Maxamed. Inagu ma ciilanaane, laandheeraha lama ciilo. Waynu cadhoon karnaa, dhaqan xumadaynu ka cadhoon karnaa, hablaa lagu joogsanayaynu ka cadhoon karnaa, waynu cadhoonnaa. Libaxuu cadhoodaa, ciil ma qabto. Maan ciilanay uma cadhaysnay. Sidan caawa umaan hadleen, shalayna umaan hadleen. War mandate baa haysataan oo waxbaynu ku ballanay 22 November intay gaadhayso cadaalad, sinaan, saami qaybsi. Haddaad taladii qaladayna, shir qaran la isugu yimaado, dastuurkii ka leexatay. Laakiin November markay dhammaatay, green book waan intaan duuduubay ayaan khasnad ku riday, waan qufulay, code baan ku xidhay. 13-kii November 2022 saami qaybsi ma jiro, shir qaranna ma jiro. Waa kursiga noo baneeya, waa kursiga noo baneeya ama deegaanka qabta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan jecelahay dal iyo dibad bayna iga dhegeysanaysaan. Qadka telefoonka waan idiin furaya, dal iyo dibad dhowr telefoon baan idiin furaya. Waxaanan jecelahay in da igu waafaqdeen oo hadafkii la garanaysaa. Haddaan been idiin sheegayna ay igu hor caddaysaan oo tirahdaan Liibaan oo beenaa laata, journey-gii waad khalatay, waddadii waad khalatay. 2017 namaad odhan. Maalmahan aan babaxaya waxaan ku idhi nooga bax deegaanka iyaga. Intii ka horreysana waxaan lahaa urura ma ogolin. Nairobi sibaxaan ka degayna maxaan idinku yidhi? Canjaladu way duubantay, way taallaa, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Nooga bax Muuse Biixow deegaanka iyaga, laga bilaabo maanta nooga bax deegaanka iyaga. Doorasho may oolin, odayaashani waa urura qaadanaya, war urur ma naqaanay, nooga bax deegaanka iyaga. Idaacadda markaan ku jiraan stuudiyaha London fadhiyana way duubantay canjaladii. Waar ma ogolin baanu nidhi. Taa maqlaysaa? Ma ogolin. Madabaakii dheriga keliya waa baasta iyo waa beriis kula murmaysaan. Marka haynaga daaya, hayna duwina, janda qaldan haynoo keenina. Waxaynaan raalli ka ahaynoon Garxajisa ku wada soconin, sacab dhan kalaha u qaraacina. Qadiyad aynaan ku wada soconin qalad weeyaan. Haddii aa imikabay leediin beenaalaad tiidiin, ma yihi. Wallaahi taasaan idiin sheego, way duuban tahay. Wallaahi taasaynu ku wada soconnay, wallaahi taasay ku dambaynaysaa. Wallaahi inaanan anigu ka hadhayna, ha ka hadhina oo dhan aynu wada soconno. Aad baan idin salaamaya daliya dibadna, aad iyo aad baan idinku salaamayaa. Intaa weeyaan. Runtii mashquul baan ahaa, laakiin waan arkay jaawareer fara badan, baashana lagu yaaca siiraha laga bilaabo. Qodobadaas markaan jeclaa walaalayaal idin dul istaago. Hadafkeenu waa meel tii aynu hellaaba waa guul. Ilahay baynu ku mahadnaqaynaa oo aynu ugu shukriyeynaa. Halka shayaan idinkula dardaarmayaa waxa weeye, walaalayaal, intaynu labadaa mid helayno, inamadeenna jaakada ha loo geeyo. Burco hay maqasho. Qof walowba jaakada gurigaaga taalla qaad, meel ku ururi. Burco qaada, Cerigaa meel ku ururiya, geeya, cawa keena, iibiya. Ganacsatada Burco iyo Hargeysiya Cerigaaba uga qaada, timirta geeya, raashinka geeya, basasha geeya, cuntada geeya. Culaysna wuxuu saaran yahay laandheerayaasha Muuse Cabdalle oo la-aantood aanay suurtagelayn. Waa maqlaysaa? Haddaan deegaanka Muuse Cabdalle waxaan dhakada u roganinna oon Muuse Cabdalle jirinna, ceeb baynu u dhaadhicilay. Ilaahay Muuse Cabdalle ina siiyey baa ceeb inaga fogeeyey. Ilaahay Muuse Cabdalle ina siiyey ayaa casho la-aan iyo qada la-aan inaga fogeeyey. Ilaahay WhatsAppyadooda, qurba joogtooda, reer miigooda, reer magaalkooda taas ugu celiya oo iminkaan idinku celinaya, oo culayskay qaadanayaan oo ma hadli karaan, oo kaba haddii la qaybinayo ma qaataan qodaxdaa mudda, oo dhar haddii la qaybinayo ma qaataan, qada haddii la karinayo iyaga qadada ugu dambeeya hambaday cunaan. Waa deegaankii, arigoodii, xoolahoodii, culayskoodii, deegaankoodii. Colaade hadday timaado iyagaa uga dhimanaya. Mudaharaadkii ugu horreeyay gooduu ka dhaca een la dul doonto, een culayska la dul tegay. Maadaaman walaalayaal culayska aynu la dul qabanay Garxajisow, hambalyaan leeyahay ardaaga Muuse Cabdalle, rag iyo dumar, odaygiiyo xataa iyo xisbigii urura ka sheekeynayay inala qaadaceen oo ay diideen aragtidaas. Soo gala wiilka Garxajisa guba arliga daadego dhulka inoo keena. Haddaa maqlaysaan reerkaasi markaa inay wada lixle may ahayn. Isaaq waa wada lixle iyo wada lixlaanuna. Muuse Cabdalle waa wada lixle, waa wada lixle anaale.
Ninkii inanta ku joogjoogsanaya Khadar Laangaranaa inay iyada lafteedu lixle xijaab xidhan un ay tahay buu ogaa. Marka hala yaabina, nin iyo gabadhi isma dilaynine, laba nin baa isleynayay. Nin kalena weliba wuu ugu tegey oo daanyeero la yidhaahdaa, mid kalena weliba wuu lagday. Maalinta intaasaan ogaaday. Berigood waxaan odhanaya inan baad waxaa ku samaysay, inan baad laaday Khadar Laangarow. War inaanay dumar ahayn iminkaan ogaaday. Muse Cabdallahu dumar maaha, Muna Fidhiinoo kalaa ka dhalatay, Hiba Calaa ka dhalatay, hablaha sabaayada Dubay gooda joogay, gooda yar baa ka dhashay. Haddaa maqlaysaa? Marka haddii inan Muse Cabdallah meelaha lagu laaday, inan lama laadina, nin baa la laaday. Saddexiniyo waxaynaan arag weeye, hoogay mamnuuc ka tahay. Marka hambalyaan idin leeyahay, rag iyo dumar, rag iyo dumar, caaqil, sheekh iyo shariif. Waxaan leeyahay Garxajisa waa baalkaa u haya Muuse Cabdalle. Xataa Muuse Ismaaciilkii beriga carreeya kuwana ka waali badan. Hataa maqlaysaa? Wacdaray dhigeen, wacdaro kayralxaday dhigeen, wacdaro kayralxad. Waa reerka quraata ee 500 oo kabaa caawa haddaan geeyo kabaana xidhanaya ee weliba la qalindaarayo. Haa, Muse Cabdalle deegaan aabahayo, mid soo qayray, mid soo jeeday, shib adhiga qala layska qowqowracanayo, wanka berida weyn ja ma hadlayaan. Hablahoodii dal iyo dibad heegan bay kaga jiraan. Masay odaygii soo raaceen, ma rabno abiya doorashadiisa, xisbigiisa, managa tan kale bol gig dam Hargeysaha ku daadanno, ha 10,000 kun ee dollar ho 15-kan Burcaan ku daadanno. Haddaa maqlaysaan? Markaa iyagii waxa weeye waxay ahaayeen runtii fundamental principle oo waxay ahaayeen dad aynaan arag oo aynaan maqal. Ee haweenweynaha Burco ayaan u mahadnaqaya. Guushan dhallinyara iskale dalka joogtaa oo culayska afarta xaajiyadood ee booliiska mar walba ciidanka ka dulqaadaya. Qofka caawale waxa la weerarow, yaa la weeraraya? Waa laba quwadood oo isdul fadhiye oo Habar Jeclana tiri anaa kala ilaalinaya oo isasaar baan wadwadaa. Waa quwad yar oo jabtay oo Gooja Cadda fadhida iyo quwad Buurta Gacan Libaax fadhida. Ma maqlaysaa? Laba quwadood oo isleeg baynu in layna dhex galo, quwadaha la dhex galo, ceasefire la dhex dhigo waa waajib weeye. Weliba quwadda jabtay laga qabtay quwadda dhisantay. Haddaa maqlaysaan? Ilaahayna markuu wax naaqusiyo waxbuu sare u qaadaa. Ciidankii Somaliland iyo dowladdii Somaliland baa duntay. Haddaa maqlaysaan? Ciidanku dhowaad 4000 oo indhagaas dhagoolkii Muse Cabdalle ku jirina buurtay fadhiyaan oo dhisan oo dhallinyara tababaraysoon meel walba aqoontii uga keenay dal walba. Intaanba bixiyey cash ayaana meesheed ka shaqaysaa dalka reerkaa kaaga baahi badan amba bax oo saa u kala hagaya oo aqoon ku shaqaynaya, maskax iyo cilmi. Xeelaha laga baqday bay kamid tahay ee dib looga baqday. Marka waynu guulaysanay, may dhammaan guushaasi, laakiin waddadeedii baynu haynaa inaynu helno Garxajis laga tashaday oo deegaankiisii xorwa oon saakana weliba awood loo haynin, oon dhaqaale loo haynin. 32 sano Somaliland hadday dhisanta keeni mayso wixii Gooja Cadiya dalka gudihiisa ku baaba'ay. Dhaqaalaha baaba'ayna 32 sano hadday dhisnaato keeni mayso. Uhuuntii lagu dagaalami jiray hadday 32 sano dhisnaatana keeni mayso. Saacaddu fuluhu shakiyo, waa saacaddu daqanku qayliyo, waa saacadda aynu guul haysanno ee xabad cadhaysan oon caqliyad ku daranay inaga leexiso. Guul laguma dambeeyo. Guusha jaaniskeedaa lala eegtaa markay qaldantahay, markay saxantahay maaha inaad guul darro inagu hogaamisaa. Aniguna ninkaa ma ihi. War ma qadiyad baan ka bixi karaa? War ma buurale kale laga soo degayaan iibsan karaa? War ma sumcadda reerkaan qaadan karaa? War ma Muuse Biixi baan ag fadhiisan karaa isagoo dhintay, isagoo dhisan baan diiday? May daa maqlaysaan? Sababta afka aan u aaminsan yahayn, hawl baan waday, shaqooyin baan waday. Markaa kii ila Liibaan baa meel ka tegay iyo Liibaan baa meel ka tegay. War waa buuggaa Liibaan qoraalkiisii baa socda, mabuu dhammaan. Novel baa la yidhahdaa, waa qiso dheer oo taxanaa oo bilow iyo dhammaad leh. Ma maqlaysaa? Markaaynu wada soconno, yaynaan ka dhicin. Guri barwaaqaan idinku wadaa oynu u soconnaa oo intiina badani ogtiidiin oo gaadhiga u wadaan oo hadduu dheedhiga galay la riixaysaan oo aynu wada dhaqaajinayno, aynu u midaysannahay. Guri barwaaqayna waa haddaynu deegaankeenna qabanno ama kursiga qabanno. Cabasha ma jirto. Isu haya isuma hagrada soo Habar Jecla may odhan wixii kaa qaldan dee saxo. Maxaad nin u leedahay saami qaybsi? Aan dagaalamo aynu saami qaybsi, ma intaan dagaalano aynu madaxtada saami qaybsi.
Ninka sariirta yaalaad saami qaybsi kala hadlaysaa, ninka sariirta yaalla dumey baad shir qaran kala hadlaysaa. Iiga soo baxa guriga yara nadiifiyo, waad ka soo bixi weyde. Hal ku go nusbaloorkaaga har inooga xidha inteynana inaga kala daadiyo, awoodba mahayaan saake. Inta meesha taalla intaa weeye, waa nihaayad. Guushuna labadaasun bay noogu jirtaa. Wixii kale waa sumcad darro, waa qiimo darro, waa inagoo kalinka taagan layna weydaariyo. Layna weydaarin maayo. Shir qaran ma ogolin, doorasho urur ma ogolin, madaxtooyaanu ogolnay. Weliba macluumaadkeeda iyo risaltigeedana noogu dartaan. Ma qancayno, liqi mayno. Waar maca doorashadii codka noo raaciya. Idinka Isaaqa saa ka sheekaynaya, Isaaqa ma yaanu nay hataa yaa u yeedhaysaa? Maca isaaqnimada raaciya, maca sandwichka raaciya. Dhulbaantana halkaa u dhaafina. Meelaha waxa awooda ugu dhaaftaa meesha ma taalle bahay dooro wey. Hadaa maqlaysaa? Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay beeniga ahayn. Intaa arkaysaa waa wax yaray. Walla anaa idin dhaaranaya, ninkii yaray dhubnaa, walla kiibaa idin dhaaranaya. Ballan baan ku qaadaan ku yidhi in saddexda nina diyaarad wada raacaan, reerka iyaguna deegaanka gacanta ku qabto. Malaa awoodaan ku dhaaranayaana waa ta Ceerigaaba saaran, waa ta Burco joogta, waa ta Hargeysa joogta, waa ta shalay 800 iyo tigir u qaatay. Taa weeye. Ka daayaan idin leeyahay, ka daaya. Kuwa dabaaldegayana waxaan idin leeyahay, kolba markaad meel yar ku aragtaan, maxaa la odhan jiray bahalka yare frig ka sayraa meesha, maxaa dabagaale, kolba kurtan yar dabagaale mooda. Wad ale waa dabagaale, ha dabagaale aanu aragnay, ha iminku dabagaale ugu dhowye. Kolba Habar Jecla mudh dabagaale meela ka soo saarto. Habar Jeclaa mid baan lahay, har waxaanaa wadwadaan dee macnaysta. Haddii kala daadareerayaal, annagu saaka hubba idiinma sidane, awoodiba ma taalayna, kala guro dee deegaanka nooga baxa. Maxaaba oo fureenkane oo fureen waa quwade, waa quwadii Dhulbahantoo kale. Wixii wax sidaa yidhi fureen adduunka la raagaya markuu soo daadegayo. Waxaa oo fureena soo daadegi maya, wax lagu soo daadega odayga sariiryaalka iyo ummadan jabtay adduunkane. Waxbaba lama kala hayaan, caqliyad bayna kala wadee oo idinku soo daadegi mayne. Waxaan yaray walwalaaqaysaan Habar Jecel, haddeed macna samaynaysana caadi u dhaqaajiya oo meelihaa sheegaysa marmariya. Haddaa maqlaysaan oo Liibaan ayaynaan isku soo noqonin, hadal dambe ayaynaan isku soo noqonin, dhaqaajiyo iska taga. Haddaa maqlaysaan? Haddii kalena hadal baanu idinku leyno oo furan idinku odhan mayne. Hilmaadee rayaalow, odaygan meydkana dhag ha nooga dhaqaajiya. Adiguna Caynaba iyo Gumays kula muran, Habar Jeclo iyo Dhulbahante kula muran, waxaa tiraa xad baan xidhan iyo waan ku imanayaa iyo waan kaa joogsanayaa iyo calan cad baan sitaa. Ma maqlaysaa? War Garxajisaguna inoo sifeeya cashuurteena iyo madaaradeena inoo gura. Saaka wax lagu dagaalamaa meeshan ma yaallo. Dagaalku halkuu yaallaa? Halkuu dagaalka iyo dowladda dhisan taallaa? Haar baa maxaad la aamustay? Maxaan aamusnaa? Oo halkii salaama dadka daad baa qaatay. Daadkaan isu dhignaa, daxaan ku dhacna annaguna soo na qaadan maayo. Waar buurtaasaynu ka yara saarnaanayna, wax allaala wixii aan buurta saarnayna daad baa qaatay. Halkii Saleemaan inta la daydiyayana waa inta buurta saaran. Isaaqna waxay dhahan waxba ma hayna, miyaan wax nala walwalaaqi? Intaasoo la asturay weeye isasaarku. Waar wax iyagii baa noo soo wax maydiin dhiibnaa weeye. Meel qaawan baa laynoo dhiibaya, la wadwadaa, la walaaqaya, laynagaga baxsanaya le wixii wax ka soo saaraan. Xadkaana Dhulbahantaa yar ereryadaan. Isaaqna waa qaawiseen oo kelmadii Isaaq Isaaqa la odhan jira way qaawantay. Garxajis dhar ha u yara xidho, lixle iyo hagarwaafi ha la helo. Adeera, doorkan dagaalkuma jirno. Idinkaa dagaal Dhulbahanta kusoo quustay. Haddaanu qasrigaa korno waanu qadaynaynaa. Dagaal waanu soo dhamaysanaa. Ma maqlaysaan? Anagu 88-kii baanu istijaabinay. Cabdiraxmaan Tuur iyo Miraanna hogaamiye, guul baanu keennay. Idina Daarood mar kale had doonateen, waxaad tirahdeen waxbaan baaqi baa noogu dhiman. Qoladii soo habsaantay baa haydeen. Eeg, ardayga maalin walba galaaska ka soo habsaamaa imtixaanka u dhacaa. Qoladii soo habsaantay 88-kii baa haydeen. Isaaqa inta kalow dagaalkanaa gasheen, waa kusoo khasaarteen. Kii horena Cabdiraxmaan Tuur baa idinku hogaaminayay ee Siyaad Barre. Waa intaa weeye. Labadaa jeer baynu Daarood islaynay, dib ha ugu noqonina. Marna Garxajis baa hogaaminayay oo waa dowlad Siyaad Barre lahaa oo Morgan yar difaacayu, Daaroodnimo ku difaacayay. Idina mar baa istijaabiseen toddobadiinu. Bas khalaas, way dhamaatay. Khalli wali dhankana marsiyaad baa fadhiyey, dhankana Muusa da idiin fadhiyey oo dowlad sheeganaya. Waa intaa, waa la isku tuur weye. Annana guul baanu keenay, idina guul darro. Walaal, max lagaga noqdaaba intaas? Miyaydaan xishoonaynin? Waa caqliyaad xishootaa idaan lahayn. Dagaal waa lagu kala baxaa. Cabdiraxmaan Tuur iyo Siiraan iyo Siyaad Barrena way ku kala baxeen. Muuse iyo Garaad Jaamacna way ku kala baxeen. Wax intaa lagaga noqdo garan mayno. Wixii dambe waa nolol. Iyaguna ha noolaadaan, idina iska noolaada, hananaanu noolaano. Waa intaa weeye. Taasna waa talo nihaayada waanu raaciyey kitaabka Habar Jeclo ay walwalaaqayso.
Wallaahi baan idinku dhaartay, buurta iyo berigu waxay nabadi kaga dhalanaysaa. Idinku buur baa ka sheekaynaysaane, inaanu ama deegaanka iyaga qabanno ama kursiga. Taasina waa nahayd, waa kaba dambaysta Liibaan oo idiin sheegay. Talana waa maraad garan weydiiya, maraad gaari weydi. Yaynaan ka wada hadlin mar la gaari waaye xeere iyo fandhaal kala dhacaan. Waxaynu ka wada hadlaynaa intay nabadi jirto oo caawa meel walba nabad lagu seexanayo ayaynu ereyadaa ka wada hadlaynaa. Yaynaan isugu soo noqon Habar Jeclo ereyadaa mar dambe. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Dee kolley amiino kolley waad garanaya. Dee warkii waad soo koobtay oo 7 sanad halkaa fadhiday in ka badan. Anigu waxaan kugu soo biiray 2017kii anigoo 15 jir ah.
Si fiican.
Maantana waa 2023.
Si fiican.
Waxyaabo badan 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 waad ka hadashay iyo dee halkaad reerka soo gaarsiisay iyo abaalkaad ku leedahay reerka cidna ka sheekay maayo, doono ugu yaroo 20 jir ah garanaya.
Si fiican.
Hadalkana waad hadalkiina waad soo koobto. Laba midun bay maanta taaganta, amba deegaankayga amba kursiga, wax saddexeeyo kale ma jiro. Garxajisna waa ku
Qaramada Midoobay hadday timaado intaasaa u sheegaysaan. Habar Jecla hadday timaadana intaasunbaa u sheegaysaan. EU-da hadday timaadana intaasun baynu sheegaynaa. Deegaanka iyaga ama kursiga. Wixii kale waa doorasho iyo isasaar iyo cod la isu tirin. War waxan waa nahayd. War waa kursiga waxa loo socdaa, ama kursiga habeentii nooga baxa deegaanka. So simple ma saa wey.
Muhiimaddu waa intaas, in la isxiijiyo oo la daalo oo la buuqoba maaha. Laba mid oo fareenka buurta nin kastaaba loo danka waa lamid kursigaas oo aan koro iyo deegaankayga laga baxo, wax saddexeeya iyo hadal kaloo lasii dhuro iyo waxaas meesha ma taalo. Dee oo fareenoo 70 jir, 60 60 jira ya anigoo 20 jira buurta wada saara, waxaa cadayn ku ah inuu dee Garxajis.
Aamin, waxaan filayaa inuu yahay ninka ugu dhalinyaraysan ee ugu daada yar leh ee ka tirsan ciidanka beesha ee buurta Gacan Libaax. Waa BDB Badhul Bahante.
Iyo ha.
Sax.
Iyo
Weliba caaqil baa dhalay.
Aada loo
Si fiican.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye, muhiimadda ugu weyn waxa weeye ee ah inaynu isla garanaa qof kasta oo Garxajis waxa weeye maalinba meel bay joogtaa, waa sidaad sheegtay. Maanta dee laba mid baynu inaynu deegaankeena xukumano iyo inaynu kursiga xukumo, maadaama imika la yidhi doorashada saara la koraya la gelayaa, wixii ka yimaadee kale dee Garxajis baynu naho, tol ballaadhan bay u naho, go-aankeydaynu ka yeelanaa. Laakiin tan imika taagan in lagu wada socdo dadka dee ehlu caqliga ee ehlu karafka ee maamulo looga dambeeyo weeye.
Sidaa weeye.
Hadalka lasii badiyana maaha. Anigu waxaan kusoo koobaya uun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigaa dhaarteen oo 20 jira ayaa waxaan maanta u taaganay sanadkaa maanta haddaanu kursiga weyno, cidna reerna duulaan kuma nihin, qof kalena duulaan kuma lihin, cid kalena duulaan kuma lihin. Deegaankayga iyo dhulka aan leeyahay baan xukumanaya.
Haa, nooga baxa.
Calankay aan leeyahay ka taaganaya.
Sax.
Haddii kale inta ka horeysa soo maaha, kursigaasaan koraya. Kursigaa si caadiya oo imika howlaha la wado haddii sax noqoto, dee sida caadiga dadka u tartamaya ma tartamaya haddaan helo waa alxamdulilah. Haddii taa aan waayo oo la idhaahdo waad weyday, deegaankaygana iga baxa, waa lagu qasbanyey in kursigaa lay saaro.
Waa taas Shaki kama
Anigu hadalkiisma ag taagaye.
Shaki kama yaalla taas. 32 sano iyo waxaan ogoo dhiba oo timi waa ka baxa deegaanka iyaga ama kursiga baneeya. Aad baad u mahadsan tahay, taliye Amiin oo taliyayaasha cusub ee beesha.
Ay Liiban, aad ku salaamaya, khadka aad nuga xuna aad.
Waa caadi de, waan garanaya, waa good iyo buurtii.
2, 5, 2.
Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Halo, halo.
Halo.
Haa, waan ku maqlaya. Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Liiban, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay.
Waan ku maqlayaa Liiban, Liiban, waan ku maqlayaa. Liiban, horta waxa weeye waa ninka xaj weyn kula hadlaya oo la yidhaahdo.
Qadkaa kaa culus baan umalaya qoladii buurta.
Naga daa buurta ciyaarta.
4 4 7 8 2.
Caadi uma shaqeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan.
Haa.
Waxaan doonayaa inaan ka dhiibto aragtideeda.
Hay, aragtidaad aad ka dhiibatida ballantii aynu ku borta aniga iyo idaacadda iyo barnaamijka iyo ballantii aynu ku ballannay, sow sidaa may ahayn ya?
Haa, saas ahayd teenu, laakiin anigu 100%, Liibaano, saas ahayd ballanteenu, laakiin anigu 100% waxaan taageersanahay dadkan inaynan ku murminba doorasho aynu deegaan dadka, Liibaanona, inooga baxaan deegaankana waxaa kuula talinaya masayr.
Malaa khadkooda xaggayga, one minute suga. Wuxuu yidhi runtii pointi dee ayuu keenay oo aragtiisa. Liibana, waxaan kugula talinayaa buu yidhi inaad talada inooga dhigto oo aynu ku wada tashanno, oo aniga ila muuqataa in aynan baahidor kuba habsaaminbe aynu hana deegaanka iyaga nooga baxa. Haddaa maqlaysaa, de moor aynu ku degdegno innagaa luusanaa, inagoo guulaysanay oo ay ka xuntay inay iyagu iska sii fadhiyaan oo cashuurtuun inaga gurtaan. Haddaa maqlaysaa, anigu waxaan kula doonayaa inaan cashuurtooda gurno siday teena u guranayeen 32 sano. Markaa nin ka tegaya baa tay dhaqaalihii Habar Jeclo, nin ka tegaya baa tay inaad Ciise Muuse lacag ka gurto, nin ka cararaya baa tay inaad Ayuub lacag ka gurtood, Arab lacag ka gurtood, Geela Arab ka qaadato cashuur, nin ka cararaya baa tay inaa Siciid iyo Indhabirta inaad cashuur ka qaadato, sida madaarkii seyladaha looga cararayo. Marka waxaad leedahay teenoo quraata aynu cunno oo dalkaa lagu xukumo oo aynagu isxukunno. Taasi waa markaan tan weyno ay dhammaato. Maad fahantay? Adoo 340 milyan xukumaya ayaad leedahay, Liibaan, aynu ku degdegno 150-ka milyan ee cashuurtaa inaynu xukunno. Anna hankan kula rabaa waxa weeye guri rays leh inaad xukunto 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka, dadkana xaqooda siisa, adiguna aad waxaaga ka qabsato. Marka ma waxaad leedahay, Liibaan, aan ku degdegno 150-ka, mise waxaad leedahay dariiqadan Habar Jeclaba waa rajo timiye aan qaadano, ururada hala galaa? Rajo may ahayn. Marka inagoo deegaankeeni helayno 150 milyani ka qiimo badan tahay inaynaan waxbaba gacanta ku haynin sidii 32 sano. Cuntadii iyagaa leh, qadadii iyagaa leh, maamulkii iyagaa leh, beeri iyagaa leh, mashruuc iyagaa leh, keliga tashato, dimuqraadiyaddii iyadaa leh, doorashadii iyagaa leh, resultigiina iyagaa leh. Mise waxaad leedahay 150-keeno deg degaan iska soo qaadano oo cashuurtaa ku soco?
Liibaana, waxaan ku leeyahay 150-ka milyan waxaa inoo wanaagsan horta inaynu cashuurta ka gurno, laakiin waxaan arkayaa halkii aad ka soo saartay ee tacabkeena ka soo saartay inay odayaal ay magaranaysa ay doonayaan inay 32-kii sano dib loogu celiyaan haddana oo taladii inaga maroorsanayaan.
Maba soonagan lale miyay maroorsanaya? Hor waar nin wax laga maroorsanan kara ma yihiin. Midhkan aan kuu sheego inaan yaroo nin kastoo Garxajisana midhkan aan u sheegaya, caadi dhegeysta. Talada haddaad aragta inay qaldantay, horta anigu nin qof wax laga maroorsan kara ma yihi. Ninka ka maroorsaday baana Ciise iyo Gadabuursi iyo sideed reer Sheekh Saxaaqa iyo beeshii caalamka oo warqad soo qortay, ninka ka faramaroojiyaan international communityguna tiri xeerka la ansixiyaha la isku waafaqiyo, ee la yidhi caalamkii baa yidhi, EU-dii baa tidhi, Afrikaa tidhi, qaaraddaa tidhi. Ninka intaa khariiradda bedelay baa daneeyaasha doorashooyinka sideedda baha iyo Darciisiya Gadabuursi, aqal sare iyo aqal hoose, baarlamaan, golo guurti, culimaa udiin, beelaha iyo salaadiinta kuweenna aakhirkii u dambeeyeyna hay'addii la yidhi liqa, ay dhaa waan liqnaa, dagaal sokeeye ma rabno. Waa ayo oday Garxajisa oo cimaamad yar sita markaad leedahay Liibaan oo ku afduubi karaa ama adigu ku afduubi karaa ama qadiyaddeena u afduubi karaa? Sababta aynu u guide uga hayno qadiyadeenna taa weeyaan. We can change. Marka cid ma afduuban karto. Waxa Burco ka socda waan ogay. Burco shirka ka dhacay wuxuu ahaa, waar haddii waxa ay Habar Jeclo ina dhex gashay uu shaqeeyuu sax noqdo, reer ismaqalna ma nahay? Anaa le haa, waynu ismaqalnaa. Soomaali dhexdeeda iyadoo garteennii laynoo akhriyey, hadafkii kursigana layna siiyey, waynu maqlaynaa. Qofkii aanayna maqlayna geer quraajaynu ku xidhaynaa. Taa maqlaysaa? In yaroo kale lamalaa way ku jirtay oo qolo reer Burcaay oo amaah yaryar qoranaysay, oon anigu intan markii hore inamada yidhi saanad u qaada, markii dambena iyagu amaah qortay Buug yaroo amaaha u dhiibay guddidii ergadii. Qoladaasina amaah bay la qaylinayso, amaahdiina waa loo qora. Qola amaah beenay la qaylinayso, iyagu yaroo qarasha doonayo, dhag dhag dhag, amaahdiina waa loo qora. Ili buurtaana ku leenahay amaahda. Burco intaasaa ka socota, daaqlaysa weliba amaahdana ku daydeeya hoyada. Burco intaas ayaa ka socota, wax kale kama socoto. Wax lagu mashquulaa meesha ma yaallo, wax laga walwalaaqa meesha ma yaallo. Waa fahamtay baan u malaynaya. Haddii markaa kursiga aynu helno, reer ismaqalaynuna, hadday yidhahdaan soo dega, kursina ma hayno, innaguna aynu arkayno, isma maqlayno. Sidii shalay adaa awoodo inaad geed ku xidho. Waxaa laga yaabaa adigu in akoonkaaga $2,000 ku jirto. Yes, you can. Haddaa maqlaysaan, ninka $800 haysta hadduu awoodo inuu ka hor yimaado maca international communitygii, khariiradana sidan u bedelaya, maxaad adigu awoodi weyda inaad ka hor timaado oo tiraado lixda gobolba u soo baxa, 300 oo inanuna halkaa u baxa, saddexdaa markii la doonto sagaalka gobolba guba? Why you can? Laakiin markay qaldan yihin way qaldan yihin. Laakiin Burcaan ragga caayayo waxba kama socdaa, waxbaba kama socdaa. Hadday wax inoo yimaadaan baa la isweydiiyey. Xalay maanta la fadhiyey, xalayna Caddo Gudoobe ma joogneen, madar baa ay afka kaga boodeen. Markii dambena warqad yaroo dayna hoosta uga dhiibeen. Burco waxba kama socdaa, wax allaala wax ka socdaa ma jiro. Waar miyaynu Soomaali dhexdeeda ku qaawanaanayna haddii gartii laynoo akriyo oo waxay carruurta inanka yara gumbuur ku dhintay laydhaa waa hesheen oo waa doorasho oo waa isa saar? Waa su-aal Liibaan. Qof caqli leh kama xanaaqi karo. Nimankan shalay eryanayay saaka seen u dayn karaa? Hadaf baan doonaya. Hadafkii wixii qaladana waa hurgufaayi, wixii saxana waa daayahay. Waa sax inay yidhahdaan haddii wax saxaanu idiin karo miyaana aqbalaysaa? Hadday saxdii soo waayaanna soo dega maba odhan karaan. Afkay ku odhanayaan, waa afkuu ku odhanaya, waa inayo ma afkuu horta anoo halkaa fadhiyo samayn kari waayey in weliba calooshooda ka soo saaraan dhowrey gelaya ay ku dhici waayeen. Heeg, waxaynaan rabin laynaguma qasbi karo, waxaynaan doonayn cid inama siin karto. Inanta yar baa diidi karta, inanka yar baa diidi karaa. Ma rabno oo aqbali mayno wax ka sokeeya kursiga iyo deegaanka iyaga. Dhiga igu karanina qadiyaddaa waxaan ka taaganay meel halkaasoo zeroya. Laakiin wixii caqligala ee aan sumcad darro beesha ku ahayn ee sumcad darro u keenaysa marnaba raalli kama yihin. Annaga runtana weydiiya bahasha, annagaana qadinna. Burco waxba kama socdaana. Intay qol galeen bay yidhahdeen, war ma isqaban karnaa? Intaynaan gelinba reere heshiis la gelin oo aan wax la ansixinin oo aan la ordinoo reeraha kale inaga hor dhammaynin, inagu dad isqaban karna ma nahay? Haddaa aqlaysaa su-aashaasi anaa bay hor taallay. Haa, waynu isqaban karnaa baan idhi. Haddaa aqlaysaa, shoobin xun inaad noqotona ma ogoli. Had riwaayadii shoobin xun islaantii la yidhi waa shoobin xun. Shoobka xun inaad alaab ka soo gadato oo intaad maantao dhan alaab soo iibsato aad ila timaada laba iswaalo hudheera gogaan hadda malaayiin dollar qaaday. Shoobin xunna ma rabo, dibaddaan u diidanay shoobin xun. In idinkiina laydin dhegeysto waynu isqaban karnaa, laakiin wax keena, waxaadan isku qaban karna keena. Hawiye, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifliyo, Bahayi, Dar iyo Ciisiyo Gadabuursi laydinku qaawin maayo. Haddaa aqlaysaa, idinkunba isqaawin karaa ama Habar Jecla idin qaawin kartaa ama waxay laydin hoosaasin karay Bahawi Door idin qaawin karaa. Aqlaysaa, idin qaawin mayno. Buurta iyo berriga iyo bannaankaba idinkaa leh. Aqlaysaa, maxaa ku leedihin? Waxa aad doonaysaan ordoo keenaan idin leenahay, waana qaban kartaa. Waxaa sheegaysaan waayo qadiyadaydan u baxnay waxay ahayd inaanu deegaankayaga qabsanno ama kursiga qabsanno. Yaanay saxayn yaa Mujaahid?
Saxdaa weeyaan, oo iminkaan isku wadda ku taagana, Liibanow.
Sidaa wey.
Laakiin anigu waxaan ka yar sheekiyo markii
Shakigu waa iska badayay. Alcadaala la socda 7 sano oo shaki idinku jiray. Alcadaala mar walba shakiga way ilaalinaysa. Anigay soo weydiiya wixii saxa, warka saxdaa dee ilamihii caamilqayb baanay. Anaa idiin hayaa second second. Anaa lacaga ka qayb gelin, kii lacag doonaya garanaya, kii mulkiyo doonaya garanaya, wixii oo dhan baan ogey, because dee waan ka shaqaynaya, waa laygu dhex jiraa. Qofkii socda oo qof baa ag taagan. Marka aniga nihayadda weydiiya, maadaaman warka nihayadiisii hayo oon uhdii u dambaysayna soo helayo, waxaana taasi waa saxaysigadaa iska walaaqdaan. Taasina waa qalade, qalad weyn oo laga qayliyo maaha oo macshar lala imaado. Taasina waa masiibo.
Waa maalintaan idinku yidhi balaayo daana la qabtay leedahay, daba la qabtay ma laha. Walaalayaal, walaalayaal, waxaynu ku guulaysanay in idaacadda qudhaatay dhegta qudhaatay leedihiin ay tahay Alcadaala oo idiin dhiibaysa runta. War halkaa waynu ku jabaynaa, halkaa ka jooga, hebel baa jambal wada, ka noqda, war inoo daaya, kaara inoo qaada, coda inoo qaada, oo mudaharaada inoo daaya, fadhiista. Eeg, ummad wada socotaynu haynoo laynu wada haysataa, inaga daaya fawdada. Aniguna wax aan anigu leeyahay idinkuma shubee, waxaa arkaysaa maan idinku dhahdaa waa waxaa warkana waan idiin soo ururiyaa kabaha ii dooriya keenaba oo runa, deetana waa ku tala qaadataan oo waa ku go-aan qaadataan. Taasaynu ku guulaysanaynu ku wada soconnay. Waa hadda waa maqlaysaa. Haye, halo.
Asalaamu calaykum Liibaan, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhowow.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Waa nin Salaaban Xasan Ibraahim ka Salaaban Dhako Qurcan kala soo hadlaya.
Waa ku salaama. Haye.
Waa dhegaystay waxa weeye khudbaddii iyo lecturkii iyo waxa weeye howlihii caawa aad soo bandhigtay 100%. Waxa weeye waa okay, waa meel wacan bay hawsha inoo maraysaa, meel wacan baa dhigtay. Waxa weeye sidaas in hawsha ku wadanaa. Waa laba qodobba caawa muhiimaddii iyo hadalku ahaa waa waxa weeye madaxtooyo ama deegaan.
Naga baxa.
Wax ka dhexeeya
Waa sidaa.
Wax ka dhexeeya oo waxa weeye inoo sadexeeya ma jiraan haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad baan u salaamaya mujaahidkaana. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Liibaan, aad iyo aad baan horta marka hore ku salaamaya iyo dadkeena dhegeysanayaba.
Waan kaa qaaday aad iyo aad.
Laakiin point baan anuu rabay inaan ka hadlo.
Sax.
Pointkaasi waxa weeyaan, Liibanow, tii doorashadii hore waad ogeyde sharciga ah uu ku taagnayd ee dastuurku sheegayey ee lacagteeda loo hayey ee November iyadoo ay ahayd inay dhacdo bishii December oo ka dambaysa laynoo soo hormariyey oo sharcigii meel layska dhigo layidhi lama samaynaayo, ururayo waxaan jirin markii dambena la keenay. Odayaalbaa imaka arrintan galaybaa, odayaasha ka soo jeeda Burco, odayaashan arrinta galay ee imakale labadii doorashood baa laysa saaraya. Markii horeba ina Biixi wuu diiday. Kolkaa ma waxay kula tahay, Liibaanow, bal caqliga caadiga haddaynu isticmaalayno, waxay kula tahay doorashadii la diiday markii hore ayaa imaka innaga laynoo samaynaya?
Ha.
Mis eeg, mid kaleba eeg Liibaanow, taaba koonaa iska dhig. Awooddii ciidankiibaa meesha ka baxday. Ciidankii markii hore layslahaa innaga inagu isticmaala, awooddii way ka baxday
Dee haddaaba isu jawaabaya. Eeg, sababta shalay toole lagu diiday ururada waxay ahayd in lagu soo duldhigay awood oo lagu yidhi kala dooro dagaal iyo nabad. Waana halka odayaasheennu ka qaateen ma rabno dagaal sokeeye oo Muuse dagaal buu rabaa. 2024 quwadda 32 sano la dhisayay hal maalin la waayey, ma lagugu caburin karaa?
Awooddi maylo, awooddii meeshii way ka baxday. Ina Biixina tu isticmaalaya awood bay ahayd. Okay, innaga 32 sannadood from dowladdii ugu horreysay isla markii lasoo laabtay Cabdiraxmaan Tuur meesha.
May horta si aan kuu fahmo, halka shakigu kaaga jiraa waa maxay? Deegaankeenna ama kursiga?
Horeba doorasho ii diidanaa oo laba reeroo isla jeegaan isla samaystay oo aniga markii horeba rabin inaanay doorasho ii qabanin. Maanta anigu ma aaminsanaanayo inay doorasho inoo qabanayaan. Wakti unbaa laynaga eeganayaa. Waktigaa laynaga eeganayana waxa weeyaan ciidankii iyo wixii awooddii haddana inay dib usoo ceshadaan, hadhowna layna yidhaahdo lacag looma hayo doorashadan, haddana situationkii laynala soo meeraysto.
Waay, ma ciidanka Dhulbahanta u babac dhigay 32 sano dhisnaabaad aduu ka baqanaysa? Haddii 32 sano wixii lagu dhisayey sana lagu dhisi karo. Eeg, 6 bilood gudahoodba oo campaignkii baa bilaabmaya. 3 bilood ka hor doorashada waxaa la galaa olole campaign. Haddaa maqlaysaa xeerarkana marka imika saa loo ansixiyana campaign baaba lagu jiraa. Waa maqlaysaa? Marka dalkani campaign baabu iska gelaya, xaalad campaign buu ku jiraa. Waa la waayey ama awood ha yeeshaan oo Siyaad Barruu Cabdiraxmaan Tuuru babac dhiga, SNM baa isku soo shubtay Libaaxii Africa oo qaaxaa markiiba isku soo shubtay. Waad fahantaan malaynaya. Mi dowladdii Siyaad Barre miyay ka qiimo badanaysaa uu Burco isku soo shubay ina Mire 2024? Hadday doorasho qaban waayaan, miyaanan deegaankaygii helaynin? Anoo kaadhkii u dambeeyana xoqday oo ahaa Habar Jeclo maalintii nabad baan ka teliyey.
Libano, pointkaygaan dhamaysta, waan ku maqlay inaad
Haye.
War waxaan oo dhan intaad koone iska dhigtid bayn dhammaanteen badan dadka Garxajisa ee dhegaysanaya caawa, bal caqligooda iyo fikradooda iyo maskaxdoodaba ha furaan. Anuu kama hadlaayo cid, macaayo cid baa xun, kana inaga soo horjeeda, kana ma odhanayo. Waa reer baynu nahay inaga Garxajis la yidhaahdo. Degmooyinka ugu badan baynu degnaa. Saliiddaynu Awd Weyne bay ku jirtaa iyo Salaxley. Adduunyadaynu ka iibin karnaa inagu inay noqon.
Waay, pointigaagu marka waxa weeye, dad kalena chance baan siinayaa, aynu gooni isu maamulno oo iyaynaan sugin doorasho.
Populationka ugu badan.
Pointigaagu waa clear, pointigaagu waa clear. Waxaad adigu ku talinaysaa aynu gooni isu maamulno oo aynu ka dhex baxno Bahayidoor, sax?
Waa inay Baha Idoorba koonaha iska dhig.
Waay, waan ku soo gaadhaynaa, waay, waan ku soo gaadhaynaa. Waa pointigaagu waa clear.
Inagu degmooyinkeena aynu xog
Waa yahay, batrool baynu haysanaa, 150 milyan cashuur aynu haysanaa, Ilaahay dhulku wax inooga soo saarayaa. Waa yahay, waan isugu imanaynaa. Waaye, dadka kalena chance baynu siinaynaa. Pointigaas waa clear. Waa yahay, saliideennana waynu soo saaraynaa. Waa yahay, shirkado Chinese aynu yeelana, Japanese iyo Taiwanese ah, sax?
Inaynu yeedhan karnaa.
Waa sidaa wey.
Cashuurtaas laynaga qaaday inagee 150-ka milyan populationkeena dib ugu laabanaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Natural resourceskeena markaynu la soo baxnana waabay GDP geenu kor buu sii kacaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaas waa clear, waan aaminsanahay 150 milyan cashuur inaynu ku dhex leenay, 40 milyan in Ilaahay khayraadka ugu badan inagayna siiyey. Laakiin waxaan doonayay batroolka iyo shiidaalka iyo cashuurta Habar Jecliyo, Taayuub iyo Tacarab. Marka si aan ka soo quusta intaa sanadka waa kun odayaashu dhexbaa soo baxay.
32-kaa sane ay Somaliland jirtay cashuur aynu inagu qaadanay may jirtaa?
Maya, maantaan doonaya.
May soo maaha?
Maantaan doonaya.
Soo welina ma noolin.
Ya.
Soo welina ma noolin. Soo welina ma noolin. Iminkana 150.
Samir baad leedahay, ka samri maayo cashuurta Bahayidoor iyagoo 32 sano tayda qaadanayay. Samir maaha inaad, maaha justification. Samir aakhiro wax ku leeyahay. Imika adduunkii baan joogaa, sare aakhiraad ma ihi. Isbirina sabran jamiil bilaahi leeyahay, aakhiraan idinku siinaya. War anigu reer adduunyaana, adduunyadanaan joogaa. Samir noqon maysa ee ha bixiyaan cashuurta. Haddii kale anoo calogadoodsan oo waxna burburi, dhinacaana u kacay, dhinacaana u kacay baan tayda qaadanaya oo ka matajiye cashuurtii hore. Adna waxaad leedahay anaa yar ka tashano, deegaankeena qaadano. Maya, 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 maya. Hanoo 32 sano wixii la cunaya lama tagay ayaan tayda qaadanaya. Waay, aad baad umahadsantahay. Waar iga cadhaysiin, ha iga cadhaysiin. Waar waa yahay, waa yahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaasina waa ka leer cad bu cadhaysay, waa qolada la gooni inooga saara. Laakiin anugu lacag badan baa ladila doonaya. Waxaa soo dahaba, waxaa soo batroola. Waxaan rabaa cashuurta Geela Arab, Tawnaab Siciid, ta Jigjiga Yar, ta Gabiilay, gobolkii cagaarna xoolihiisii, Ceeri Gaabo, inaan waxaasoo dhaqaala isku xidho siduu Siiraaya isugu xidhay, Habar Jecla isugu xidhay, qolada kale isugu xidhay. Maanaan xaq u lahayn markayga. Taasaan rabaa aniga. Taa markaan soo waayo, hadeer 150 milyan Ilaahay batrool hadduu ina siinayo, haddii saliidi ka soo baxaysiyo, haddii dhulku inagu neefsanayo, dee teena Ilaahay baa ina baday, waa qasaba wallaahi inagaa le aqlaysaa. Ee iyaga macagallayda ma ka soo guranaa Gabiley? Miyaynaan arabakh u baahnayn? Dameerahana aynu siinay inaynu gallayda Gabiilay ku taalla gurno, xaq miyaynaan u lahayn? Ilaa ariga saylada waxay guraan, saalada saylada iibgeeyaan oo beerahay ka iibiyaan. Toddoba nin oo Sacad Muuse baa ka shaqaystay saylada Hargeysa Qudhacdheer ku taalla. Mase intay saa isugu ridqaan ayay beerahooda ku shubaan. Samsam baa laga iibiyaa, Samaalaa laga iibiyaa, daqlaysa oo waxay ka shameeyaan fertilizer beeraha. Why not? Xataa arabakda Gabiilay ku taallaa aan dameeraha uga iibin waayo dalka ku yaala. Waryaala, degdegina, suga odayaashu. Daaqadda aniga baalka haddii laynaga tusa waa sugaynaa, haddii la waayana kalsoonidaa layna waa duminaynaa. Aad baan haddii salaamaya. Intaasna waa kaftan aninkaa la hadlayo. Halo.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Liiban, ma fiican tahay adigoo inta ku dhegeysanaysa iyo maxay tahay iyo adigaba waan salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa yahay. Aragtidii ka waran aan soo jeediyeen lahaa, hadafkeenii waxbaa ka bedelay bilow ilaa dhammaad?
Waxa weeye ninkii markii hore uu ka go'ay abwaangaarfu weeyaan, ma garanaysa?
Sax.
Niyahow.